Duqeyntii ugu badneyd ayaa ka dhacday gudaha Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay, taa oo lala eegtay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo ay duqeynta fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Soomaalida iyo kuwa saaxiibada caalamka. Duqeynta ayaa looga dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwa oo tiradooda lagu sheegay inay gaarayaan 1500 ee dagaalamayaal iyo horjoogayaal isugu jiro. Duqeynta ayaa laga fuliyey magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, taa oo looga dilay maleeshiyaadka Al-Shabaab 750 dagaalamayaal, iyo sidoo kaleentood duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay 250 dagaalame. Waxaa duqeyn kale ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Sumadaale iyo Towfiiq Al-Kowsar, kaa oo looga dilay 400 ee dagaalamayaal ah. Waxaa duqeyn ka dhacday gobolka Galgaduud loogana dilay maleeshiyaadka Al-Shabaab 100 dagaalamayaal, tirada guudna ay isku yihiin 1500 ee dagaalamayaal ee toddobaadkan laga dilay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maleeshiyaadka ayaa waxay baneeyeen goobo ay fadhiisimo ku lahaayeen kadib markii duqeyn isxigxigta ay la eegteen diyaaradaha dagaalka ee Soomaalida iyo kuwa saaxiibada caalamka.